Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ah ayaa la sheegay inay bilaabeen dadaallo lagu dhammaynayo khilaafka u dhexeeya labada garab ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Arrintaa waxay timid kadib markii toddobaadkan ay la kulmeen ra'iisul wasaare Roble, kadibna uu u xil saaray iyagu in ay dhammeeyaan khilaafka waqooyiga ka taagan siyaasiyiintooda. Haddaba ma ku guulaysan karaan khilaafkaas oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya mas'uuliyiinteeda dhowr jeer isku dayeen xalna u heli waayeen? Su'aal arrintaasi ku saabsan waxaa weydiiyey Profesor Cali Dhuux.
Waa mahadsantahay Xuseen. Waxaan isleeyahay waa dadaal loo baahnaa oo dadku hadduu isqabto in la dhexdhexaadiyo waa muhim, oo maaragtay midowda musharaxiintana dee dad badan oo mas-uuliyiin oo madaxweyneyaashii hore iyo markaas wasiiro iyo maaragtay dad mas-uuliyiin oo badan baa ka buuxa, madaxweyneyaal maamul goboleed iyo rag badan baa ku jira oo mas-uuliyiin oo dee siyaasadda in badan ka soo shaqaynayay. Marka waxaan bar isleeyahay waa daaheen. Marka haddii hadda arrintaa gudagaleen waa arrin loo baahnaa wey. Waxaa la yidhi laba qof hadday isqabato, qofkii saddexaad oo aan kala celin ama waa nacab ama waa nacas bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka waxa weeyaan waa soo dhaweynaynaa dadaalka madaxweyneyaashu ay wadaan.
Marka arrinta Cabdi Xaashi ama arrinta gobollada waqooyiba ee u dhexaysa Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo laba garab ah waxay soo taagneyd in muddo ah, weliba wax ka badan sanad ayuu Cabdi Xaashi cabashadan iyo tabashooyinkiisa qabay, waa lagu guuldareystay ilaa madaxweyne Farmaajo oo galay, ra-iisul wasaaraha cusub oo galay, dad kale ay galeen. Marka maxay ka bedelaan karaan baa is leedahay xubnaha midooda murashaxiinta dadaaladii hore u socday ee miro dhali waay?
Waxay uga bedelaan kartaa baan isleeyahay laba waxyaabood. Tusaale, hadda waxaa la marayaa, maogtahay, waa la daalay oo maxaa la yidhaahdaa, arrinta waa daba dheeraatay. Marka dee arrintu ay daasho iyo markay ugub tahayna waa kala adag tahay. Marka waxaan aaminsanahay in maaragtay waxa weeyaan hadda la daalay oo daalkaas awgiis ay arrintaasi xoogaa uu nin walba ay leeyahay maanta dee inuu samra ay u furan tahay oo qaato wixii loo soo jeediyo. Tan kale, waxaa ku jira dad markii hore aan gelin oo maxaa la yidhahdaa, markii hore waxaa arrimaha haystay maamul goboleedyada iyo xukuumadda unbaa barnaamijka haysatay, laakiin haddeer midowda musharaxiinta ayaa soo galay oo isagu markaasi markii hore aan ku jirin, oo weliba rag badan oo odayaal oo maaragtay madaxweyneyaashii hore marka Xasan Sheekh iyo Shariif ay ku jiraan. Marka waxaan isleeyahay waa ka bisayl badnaanaysaa baan isleeyahay.
Waxaa la sheegaa in Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleedba aanay labadooda tala ka go'in ama go'aan oo ay mid walba ay leeyihiin kaadirin siyaasadeed oo dib ugu laabtaan go'aanada wax ku leh la dooda. Mar haddiiba labadaa qof aanay go'aan iyaga u gaar ah oo matalaadooda iyo doodaha isku haystaan ay ka qaadan karin, ma oran karnaa weli waxaa jira culeys kale oo sii dheereyn kara wadahadalka iyo natiijada soo bixi karta?
Horta waa saxoo qof walba ahi waxaan aaminsanahay saaxiibo inay jiraan, maxaa la yidhaahdaa, qolo walba ay wadato, oo dee Mahdina uu saaxiibadii iyo xukuumaddii uu ka tirsanaa iyo madaxweynihiisa uu tala wadaag leeyahay, Cabdi Xaashina uu raggu geed fadhiga u ahaa xildhibaanadii markaasi kasoo jeeday waqooyiga Soomaaliya, isaguna uu geed fadhi u yahay. Laakiin waxaan isleeyahay haddii waxa weeyaan wixii laga badin waaya la yeelaya, waa loo jeedaa, ma ogtahay, waxaa la yidhi isku dheraraan mayna iyo dhacmaan kuu dhaco. Meesha in la gar naqsado oo la kala gar qaato oo nin walba raggiisa uu qancin karo waa loo baahan yahay, oo geedka wuxuu uga soo qaado ama gogosha markaasi uu ka gadi karo. Waxaana la yidhi, maxaa la yidhahdaa, waxaana qasaba markaasi in aan wax kuu gala wax makaa galaa baa la yidhi. Qofka odayga markaad dirsanaysid waxa uu kuu soo qaado waa inuu markaasi waxa weeyaan aad qaadataa. Cabdi Xaashi waxa uu soo qaado waa inuu raggiisa ka iibin karaa, Mahdina waa inuu raggiisa isaguna markaas wax u qaadi karaa. Haddii marka aan go-aan noocaasa labadooda aysan lahayn, haddee decision makers maba noqon karaan. Haddee go-aankaas wuxuu noqonayaa mid maaragtay aan ayaga laftooda mas-uuliyaddooda ay dhaawactaasi u keenaysaa. Waa inay noqdaan niman ka iibin karaa oo waxay soo qaadeen raggooda ku qancin kara waa inay noqdaan.
Dadkuna waxa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, waxa la sidaad rabtaa haddaa weyso saa ka badan weysaa la yeelaa. Nin siduu rabay ay usoo baxaysaana ma jirto, laakiin waxaa la rabaa nin walba in la yidhaahdo waxuun aduu kasoo siko meeshaa joogto oo intaa un ka tanasul. Cabdi Xaashi in wax laga fujiyo, Guuleedna wax laga fujiyo, wax marka labadooduba markaasi waxa weeyaan neutrality oo markaasi dhexdhexaadnimo in lagu maslaxo ayaa la rabaa, laakiin ninna lama rabo in maaragtay tiisa loo raaco. Kulley ma dhici doonto, inay aqbalayaan baana jecla.
Waaya, marka ra-iisul wasaare Roble oo hadda la sheegay inuu u wakiishay midowga murashaxiintu inay xaliyaan labada mas-uul, aadna cabasho ugu muujiyey dadaaladii isaga uu waday inay dhaqan geli waayaan, ayaan dhexay xukuumaddiisa isagaba waxay taageeraan garab ka mida natiijada doorashada oo teendhada Afisyooni ka dhacday. Maxaa hadda soo celiyay baas leedahay inuu go-aankaasi ka laabto doorashadaas ku taageeray ra-iisul wasaaraha?
Ha, waa waxa macnaha horta ra-iisul wasaaruhu markuu u hambaliyeynayay waan ogeyn, marka inuu ku degdegay baan u aragnay. Waxaana lagu dhaliilaya markii horeba saddexdii xibnood uu magacaabay inuu dhinaca Mahdi Guuleed uu ku biiriyey, laakiin qofku dee hadduu inta qaldaba soo noqdo waa fiican yahay. Wuxuu arkay marka qaladkii ka dhacay in markaasi waxa weeyaan in qalad ka dhacay, dhexdhexaadnima laga rabay asagu maaragtay luquntii labada garab udhexaysa inuu noqdo. Kabacdina wuxuu ogolaaday oo garowsaday in la saxo. Madowga musharaxiintana markaasi waxa weeyaan u wakiishay. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu hadduu qaladkiisi inta gartay ka laabtay, ummadduna waa u wada jeeday, maxaa la yidhahdaa, isaguna wuu gartay. Marka aniga waxaan isdhihi karaa arrinkaasi waa bisayl siyaasadeed oo qaladka wuxuu kuba qaladka waa cashar aad baranaysid. Markaad wax qaladid inaad wax saxdid baad samayn doontaa marka dambe. Marka hadduu wax qalday cashar buu ka bartay, inuu wax saxana hadda sidaasay ula muuqatay laguna taliyey. Sababtaan isleeyahay wuu uga laabtayna saasaan u arkaa.
Waay, ugu dambeyn, sida hadda wax ku socdaan doorashada Soomaaliya oo ilaa afar maamul goboleedba aqalkii sare laga doortay, welina ay doorashadii waxyaabo badan ku hor gudban yihiin, filashadii ahayd in bisha Oktoobar doorashadu ay dhammaato 10-keeda ma ku muuqataa mise gaab weyn baa dhici karaa isleeda?
Waxaan aaminsanahay inay kadib marayso, sababtu waxay tahay hawsha harsan iyo maxaa la teramka loogu talagalay doorashada in lagu qabto waa kala durugsan yihiin. Marka Octoobar iminka waxaynu ku jirnaa Agost 10-keedii baan maraynaa. Marka 60 cisho oo macal madaxweyne lagu dooranayo ayaa weeyaan muddada dhiman. Marka aqalkii hoose lama xulin, kii sare waxa weeyaan hadda ilaa kala bar buu marayaa. Marka oo saddex maamul goboleed ayaa hadda macnaha iyagu wax magacaabay, laba kalena way dhiman yihiin. Marka waxaan isleeyahay muddadaas kuma filnaanayso, laakiin waxaa meesha ka muuqata in hubanti la-aantii doorashada ee dalka jirtay laga baxay oo hadda maaragtay ay doorashadii bilaabatay.